In dad la dhaco, dad la dhibaateeyo, waddo la galo, fal burcadnimo la sameeyo, wax laga diiday ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cid laga yeeli doonaana ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidana mid ka suurtooda ma ahan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaban doonta shaqsigii fal burcadnimo ku kaca, ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado, waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horgeynayaa, maxkamadda ciidamada xukumayso si deg deg ah. Waxaana horey looga diiday falkaasoo kaleeto burcadnimada ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Idinkana idinkama suurtoodo. Haddana waxaa idinkula dardaarmaya waxyaabahaasoo kaleeto in layska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kaleeto inay gacan bira ku qabataan, cadaaladana aad horkeysaan si maxkamadda militari loo saaro. Sidoo kaleeto ciidanka dib u xoreynta deegaanka, shaqsigu markuu hubaysan yahay uu qoray wato, waxa waaye ma aha shacab, shacab lama dhihi karo. Qofku marba hadduu qoray wato, waxa waaye waxa qabanayo shuruucda ciidamada qalabka sida qabato ayaa asigana qabanayo, sharciga qabta ciidamada ayaa asigana qabanayo sida saxda ah. Waxa qeexayo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaa wada qeexayo shakhsi kasta oo hubaysan qarankana aanan lid ku ahayn. Shakhsiyaadka qaranka lidka ku ah waxay leeyihiin qodobo gaar ah oo lagu eedeeyo. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee isla howlgalayo waxaa qabanayo oo ka dhaxeeyo qodob, waxaa qeexayo qodobka koowaad. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqadii quruxda badneed ee aad qabateen, waan idinku bogaadinayaa. Runtii waxaad gudateen waajib sax ah, waxaana u gudateen weliba sidii loo baahnaa. Shaqsigii ama askarigii lagu helo fal burcadnimo, waxa waaye waxaa la horgeynayaa sharcigaa la horgeynayaa. Ugu horreyntii horta waxaan idinku bogaadinayaa howlgallada aad fuliseen ee aad ku jirteen muddo 6 bilood ah oo qaarkiin dhulka ka hoos maray, u dhinteen xorriyadda iyo jihaadka dalkan lagula jiro qolada khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah. Qoladan khawaarijta ah ee arxanlaawayaasha ah waa qolo naf iyo maal midna aan reebaynin, suurad xumaynaayo diinteenna islaamka ah. Runtii waxa aad gudateen waajibaad sax ah, waxaana u gudateen sidii loo baahnaa. Waxaad ka soo dhalaasheen shaqadii laydinku talagalay ee ahayd ilaalinta naf iyo maal iyo dalka intaba. Ciidanku markuu meel wada joogo dhaliila way iska imaan karaan, mid mid yar, mid mid maaragtaa xun wuu ku jiri karaa ee suurad xumeynaya ciidankaas wanaagga badan ee goobtaas ku wada sugan. Ciidanku markuu waajibaad qurux badan uu qabto, waxaa ka soo dhex baxaayo mid xun kuna dhaqmaayo fal burcadnimo iyo wax aan loo baahnayn, sharaf dhacna ku noqonayo ciidamada qalabka sida. Waxaa loo baahan yahay midka noocaas oo kale ah in aad iska qabataan, sharciga horgeysaan si loo maxkamadeeyo, dembiguu galayna looga jaaso. Runtii waan idinku bogaadinaya shaqadaas quruxda badan ee aad soo qabateen muddadaas 6da bilood ah oo aad ugu xoreyseen dhulkan Hiiraan oo inta ugu badan deegaanadaani ay maanta xor yihiin. Way jiraan deegaano yar oo cadowgu weli ku dhuumaalaysanayo, ayagana waa insha Allah waa laga saari doonaa. Waxaa jooga geesiyaashii shalayba ka saaray. Waxaa idin garab taagnaay intaa oo idin garab socday ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Intii waxa ay idiin noqdeen garab muhiim ah, waxayna guteen shaqo isxilqaan ah si ay ayagana bulshadooda dhibaataysan ay cadowgaas uga dulqaadaan. Bulshadiibay dhacayaan, way dilayaan, waxa waaye waxay ku dhaqmayaan maaha diin, waa dhaqan xun oo runtii wax lagu qiyaasa aan la aqoonin. Waxaad ka hortagteen, juhdi iyo dadaal badan ku bixiseen, geesinimo iyo karti u muujiseen sidii aad uga hortigi laheedeen dhagarta cadowgaas ummadda sidaas u halaagaya. Howlgallada aad samayseen muddadaas 6da bilood ah waad ku guulaysateen. Waxaa isku furan Xamar laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo ayaa maanta dhulka laysku marayaa. Waxaa goobtaas yaallahay waa gaadiid ka soo baxay Muqdisho, wuxuu soo maray Shabeellada Dhexe, Hiiraan ayuu yimaaday, maanta degmada Maxaas ayuu ku sugan yahay. Waxaa sabab u ahaadeen nabadda intaas la eg Intaasoo gobol la iskaga kala gooshi karo sababteeda idinkaa iska leh, idinkoo kaashanayo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo runtii ayaguna shaqo qurux badan idinla qabtay, si dhabaana idiin garab istaagay.